Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaynu ku waajahno xanuunada ama masaa'ibta waxa la yidhaahdo altawakul cala Allah, inaan Ilaahay tala saaranno. Sidaas daraaddeed argagaxan faraha badan iyo naxidintan iyo orodkan iyo kala cararkan iyo lugta laysku salaamahaya iyo bahashii ahayd waxaan adduunka ka jiro bahashiiba inaan sooba gaadhinba, dadkii inay dhintaan maqarka u saaran yihiin, waxaasi shaqo mu'min maaha, soo maa? Waxaa kala duwan taxadarka u tegi doonaa, see xanuunka looga taxadari, see daawo loogu raadin, ma laisdaaweyn karaa, masale kale. Laakiin adoon lagu soo gaadhinba yaa geeri hortay dhintay inaad noqoto ooba naftu kaa dhacdaba, sax maaha. Ilaahay tala saaro. Waxaan Ilaahay cidduu ugu talagalay buu asiibi, ciduusan ugu talagelinna asiibi maayo. Cidduu asiibayana way sii qoran tahay. Maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waa mabdi'ii aan ka soo warnay ee ahaa aliimaan bilqada walqadar. Ayib, taa macnaheedu ma aha yaan laga fahmin xanuunkani ha laysu dhiibo oo yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey yaan la qaadanin ijraa'aadka iyo brosesska laysku ilaalinaya yaan la qaadanin ma aha. Laakiin addoonka muuminka Ilaahay buu ku xidhan yahay, qalbigiisuna Ilahay buu ku xidhan yahay. Ayib, qodobka xigaynu doonayna inaan tilmaano wax ka tilmaanno wuxuu yahay, haddii uu dembigu ku yimid, waxaan u jeedaa musiibada iyo cudurrada iyo masaa'ibtu hadday dunuub la galay ku timid, ama gaala dembi ay gashay oo gaalnimaa, ama dad muslimiina dembi ay galeen baa musiibadu ku timid, kuwa aan dembi lahayn muxuu ugu dhacayaa? Soo su'aal maahayn. War saalixiintii iyo dadkii diinta u taagnaa iyo culimmadii iyo dadkii zuhaadda, dadkii ahlulkhayrkaa buu cudurku ku dhacayahay, seebuu dembi ugu yimid, seebuu dembi ku keenay? Su'aal bay ahayd, soo maa? Taana waxa weeye jawaabteedu iyadana way caddahay, Qur-aanka kariimkuna waa cadday, axaadiista nebiguna waa cadday sal alla alay wasalam. Alla wuxuu inoo sheegay markay masaa'ibtiiyo fitanku yimaadaan intii sababta u ahayd keliya inuusan ku ekaanaynine in kalena uu gaadhi doono. Aayaddaasi, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waxaad iska jirtaan fitno intii dulmiga samaysay keliya aan ku ekaan doonin ee markay dhalato dadka wada camimi doonto. Ayib, xaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii caddaysay. Xadiidu Zaynab binti Jaxshi baa ka mida, Bukhari Muslim soo saaray. Nebigu sal lla alay waslam waxay tidhi ana nabiya sal lla lay sl dakhala calayha fazican, nebigaa u soo galay isagoo argagaxsan. Zaynab buu soo galay oo leh laa ilaaha ila allah weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila allah, carab halaag baa u sugnaaday, shar dhow xaggiisaa halaag uga sugnaaday. Futixa alyawma min radmi yajuuja wamaajuuja milu hada buu nabig sal lay slam. Yajuuji wamaajuuj teedkii ku ekaa ee celinayay yaa intaasoo kale laga furay buu nabig sal lay slm. Haddii lasoo fakiyana bas waay. Ayib, markaasaa Zaynab waxay ku tihi yaa rasuula allah, an nuhlaku wa fiina asaalixuun, rasuulka ilaahay oo miyaana la halaagi annagoo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaan ugu dhex jiraan? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, nacam idaa kahura fiikum alkhabath. Haa, idinkoo dadkii wanaagsanaa idin dhex joogaan baa la idin halaagi haddii dhexdiinna xumaantu ku badato buu nebigu yuri sal lla lay wasalam. Soo maalit xumaantan badatay waxaa ka dhalanaya musiibo, musiibadii markay dhalatana intii xumaanta samaysay ku ekaan mayse in kalena way gaadhi. Ayib, oo maxay saasi ku dhacday? Dee Ilaahay baa qadaray, ma Ilahay baad la doodi? Ilaahayow intan kale maxaad ugu riday? Adu maad dhihi karta. Haddana haddaad su-aashaa keentana jawaab baa jirto, xikmadda waa la garanaya, waa la caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista macnaha caddaynaysa xadiidu Caaisha, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam, yaqzuu jeyshun alkacba, ciidan baa kacbada ku duuli doona. Faida kaanuu bibaydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Ciidankii kacbada duulaanka kusii ahaa meel bannaanoo dhexdaa markay sii marayaan baa koodii horiyo kooda dambeba dhulka lala goynaya, waa la wada halaagi. Caaisha waxay tihi rasuulka ilah waxaan ku idhi kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum? See laysula halaagayaa iyagoo ay ku dhex jiraan dadkoodii iska suuq joogta ahaa iyo dadaan ayagaba ka mid ahayn. Riwaayo kale waxay leedahay kuwo la soo qasbay baa la socda.
Yacni qaar jidkayba kaga soo dhaceen, wax loo socdo ma garanayaan. Kuwa suuqa iska joogeenoo wax loo socdaba ma garanayaan. Kuwaasi dembi male, way iskala socdaan, soo maa? Dadkaasaaba la socda dembi aan lahayn, ujeeddaday u socdaanna aan la wadaagina, see loo wada halaagayaabay tidhi. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Waa laysla halaagi buu nebigu uhi, kulli dhulkaa lala goyn, laakiin aakhare marka la gaadho nin walba niyadii uu ku socday baa lagu soo saari. Ya kii duulaan u socdayna Kacba nin ku duulaya niyadiisii baa lagu soo saaraya, waa la cadaabi. Kii aan waxba kar warhaynin oo lax dhukan col iyo abaarba moog ahaa, kaasina hade niyadii uu meesha ku socday inbaa isagana lagu xisaabinaya. Laakiin adduunka waa laysla halaagi buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Soo maaret waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan dab munaafiq shiday hee mu'min baa ku gubta ama muslim baa ku gubta. Dabku mar hadduu kaco ma muslim iyo mu'min buu kala yaqaanaa iyo munaafiq? Ha, yaani waxaan kadaate sabab waa yeelan karaa, gaalku sabab waa u noqon karaa, mu'minka caasigaa dembigiisu sabab waa u noqon karaa, laakiin markuu kaco waxa weye wuxuu gaadhayaa dad kale uu gaadhayaa. Ilaahay baa sidaa qadaray. Dadka kale uu gaadhaya iyagu dembi ma lehe, miyaa lagu ciqaabay? Ilaahay baa ku rido ku ibtileeyey, laakiin iyaga masaalix baa ugu jirta. Waa kan soo sharaxnay, soo maa? Waxaa lagu ridayaa ayaga masaalix kalea ku jirta, dana kaleetoo uga fiican inaysan ku dhicin baa iyaga ugu jirta, saan soo sharaxnay. Sidaas daraaddeed ayaa waxay jawaab u tahay taasi daacuunkii Cumwaas ee saxaabada ku dhacay ee laayey, macadho Ilaahay buu ahaa? Jawaabteedii meelle ya musiibo Ilaahay keenay buu ahaa, dembi inay ku timidna shaki ma leh, laakiin haddana intii ay disho saxaabadiiyo mu'miniinta shahaaday ku qaateen, wayattakhida minkum shuhadaa. Ayib, qodobka xige iyadana u baahan inaynu waxoogaa isdul taagno waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa keenay, musaa'ibtan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa addoommadiisa ku salliday, iyaga dembigoodaana sabab u ah, macnaheedu ma waxa weeyaan cudurka ha laysu dhiibo, yaan daawo la raadinin, yaan laga hortegin, dadku ku dhacay yaan la daaweynin, yaan muxuu ahaayey xajri lagu samaynin oo lamid meel lagu xidhin, ma saasaa laga wadaa? Labadaa macno miyay kala laasimayaan? Maya. Waa musiibo Ilaahay keenay, haddana waxaa la rabaa bini aadamku inuu qaato asbaabtu kaga hortegi lahaa ama ku daaweyn lahaa. Taana diintaa inoo sheegtay, iskama hor imaanayso. Musiibo Ilaahay weeye iyo iska daaweeyo ka hortagoo dhakhaatiirtu baadhis ha sameeyeen, dadka jirayna ha la daaweeyo, iskama hor imaanayso. Ninka fahamkiisu iska hor keenay baa wax ka khaldan yihiin, laakiin diintu iskama hor keenin. Sidaas daraaddeed war cudurka ha laga hortago, wax walba diinta yaan loo tiirinin iyo ma ahe wadaadadu waxayna garanayn bay ka hadlayaan, war saxsan maaha. Cudurka in Ilaahay loo tiiriyo abuurkiisa, keenidiisa, sabab ahaantana bini aadamkii wuxuu sameeyey loo tiiriyo, haddana dhanka kale shareecadu waxayna amraysaa inaan isdaaweyno, soo ma? Shareecadii inaad tidhi waxani waa musiibo Ilaahay baa keenay ba haddana waxayna leedahay iska daaweeye, soo ma? Waxaa ku tusaya nusuus fara badan, Qur-aan Kariimka waa ku soo aroortay isdaaweyntu, soo ma? Ayib, xadiista nabigana sal lla lay slam waa sii sharaxday. Bal nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam, likulli daa'in dawaa, faida usiiba daa'u dawaa'i bari'a biidni illah. Cudur kasta daawuu leeyahay. Cudurkii iyo daawadiisii markay ishelaan ruuxu waa caafimaadayaa, laakiin muxuu ku caafimaadayaa? Biidni illaah. Soo maarta, Ilaahay idankiisa waa. Haddaan daawadan iyo cudurkanu isleeyihiin oo haddana Ilaahay uusan idmin, kuma daawoobaysa biidni illah. Halkaa waxaynu ka fahanay cudur aan daawo lahayn Ilaahay ma soo dejinin. Hadda soo ma jiraan cudurro fara badanoo bini aadamku daawo u laayahay, soo maa? Ma aha inayna daawo lahayn, daawo way leeyihiin, laakiin bini aadamkaa jaahilka ah weli looma fudin, weli looma furin. Daawooyinkan ay dhakhaatiirta iyo bini aadamku maalinba mid baranayaanna ma aha wax cusubay sameeyeene, waa sir kownka ku jirto Ilaahay ku abuuray oo maalinba qayb loo faydayo la tusayo waay. Haddana maanta intan qaata, qaybahan kale maya, weli qolo kalea lala sugaya, soo maarti? Marka cudur aan daawo lahayn ma jiree, isdaaweeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaheedu haddaynu si kale u dhagno waxa weeye, musiibadu waa qadar Ilaah, daawada laysaga daaweynayana waa qadar Ilaah.
Qadar Ilaahay baan qadar Ilaahay ku dafcinaynaa, soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi addawaa'u min alqadar wa huwa yanfacu man yashaau bima yashaa. Daawada lafteedu waa qadar Ilaahay. Daawada waa qadar, musiibaduna waa qadar, labadoodana waxaa layna yidhi isu isticmaala. Tadaawu cibaadallahi buu nabi uri sal lla alay waslam, addoommayda isdaaweeya. Ilaahay daawo ma soo dejinin, cudur ma soo dejinin ilaa daawo u soo dejiyey mooye, hal cudur mooye buu nabi uri sal lla alay waslam. Halkaa cudur yaa garanaya? Ha, waa da'da. Duqnimo daawo male. Ya mar haddaad duqowdo, dhallinyarnimo in laguu soo celiyo suurtagal maaha, horay baad usii soconi. Halkaa cudur mooye inta kaleo dhan daaway leedahay buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, macnahaasi waa macno u baahan inaynu aada u fahanno. Ilaahay maqaadiirtiisa wuxuu ugu talagalay in laysku dafciyo. Middan isagaa keenay, wuxuuna inoo jideeyey tanna anaa keenaye tan tan kaga hortaga. U fiirsada Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah, markii uu dhacay sanadkaa daacuunku dhacay ee Shaam ka dhacay, Cumar ayaa baxay, Madiinuu ka baxay, Shaam buu aaday. Ciidamadii raggii hogaaminayay, Abu Cubaydat ibnu Jaraax iyo ka mid yihiin, ayaa marka waxay kaga hor yimaadeen intuusan Shaam gaadhin. Shaamna waxaa baabi'inaya daacuun. Cumar meel dhexuu ku hakaday, markaasuu wuxuu la tashaday saxaabadii, bal iigu yeedha buu yidhi. Muhaajiriintii wuu la tashaday, Ansaar iigu yeedha waa la tashaday, Maslamatu Fatxi iigu yeedha, raggii Fatxu Maka kusoo islaamay soo, waa la tashaday. War maxaan samaynaa? Ciidankiibuu wadaa, akhyaartii saxaabada la socota, ma gallaa mise waa noqonnaa laga tashanaya. Taladii waxay u badatay aan ka noqonno oo iyoynaan gelin. Markaana wax nasa lama hayo oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Cumar waa noqday marka, wuxuu go'aansaday inuu noqdo. Dadkii dhexdoodii buu dhawaaqa, wuxuu uhi innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi. Berri hadduu waagu ii baryo gaadiidkaan saarnahaye, idinkuna gaadiidkii nafuula, waa noqonaynaa buu yidhi. Abuu Cubaydat bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, wuxuu ku yidhi afiraaran min qadar illaahi yaa Cumar? Cumarow, ma qadar ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Ya daacuunku waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay miyaad ka carari buu ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda. Alla Ilahay waxay ku fiicnayd nin aan adiga ahayn inuu hadalkani ka soo fulo. Nacam buu yidhi, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Kan aan ka cararayno cudurkaana Ilaahay baa qadaray, meeshaan uga cararayna iyo sababteedana Ilaahay baa qadaray. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar Ilahayna waa u cararaynaa buui. Markaasuu weliba mithaalu keenay, wuxuu yidhi ka warran adoo geel wata haddaad tog ku soo hoobato, tog laba dhinac leh, dhinac waa barwaaqo, dhinacna waa abaar. Haddaad dhanka barwaaqadaa geelaaga daaqsiiso, soo Ilaahay qadarkiisa maad ku daaqsiin? Haa buu yidhi. Dhanka abaarta haddaad daaqsiisood u dhigtana, soo qadar Ilaahay maadan ugu dhigin? Haa buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi marka? Soo maarit marka daawadu waa qadar Ilaahay, in la baadho waa qadar Ilaahay, waa in la baadho, waa in la raadiyo, ama tallaal ha noqoto iyo ka hortag ha noqoto, ama dadkay ku dhacday qaabkii loo daaweyn laha ha noqoto, ama kuwa ayna weli soo gaadhin sidii looga xakamayn lahaa ha noqoto. Waa Ilaahay, waa wax naloo diray inaynu samayno, ku dadaalo bini aadamku. Ee ma aha wax shareecada ka hor imaanaya, ma aha say u dhigeen wax shareecada hardinaya oo ka hor imaanaya, ma shareecadii baa baraysa. Intaa markuu Cumar sameeyey kadib baa waxaa yimid oo arrintaasi dhacday Cabdiraxmaan ibni Cawf oo meesha ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay sal lla lay slam isagoo leh haddaad dhul maqashaan daacuun ka dhacay ha gelina, haddaad ka maqantihiin ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina, idinkoo ka cararay. Markuu Cumar xadiiskaa nebiga maqlay, ijtihaadkiisa iyo go'aankiisa buu waafaqay, soo maa? Faxamida allaha uma insaraf, Ilaahay buu ku mahad celiyey, masaladu say u caddaatay macnaha. Kadibna Cumar waa laabtay radia allahu tacala canhu ardaa. Fiqhiga saxda kaa way marka ma aha dad iska laabla kacay oo waxoogaa intay Ingiliish yara akhristeen ama dhowr kitaab yara laqlaqmaysteen, muxuu ahay Ilaahay maqaadiirtiisii iyo nusuustii iyo wixii isku dhufanayo iska horkeenaya ma aha. Fiqiga iyo fahamka saxdii diinta saas waay. Ilaahay masaa'ibtiisa iyo waxyaaluhu addoommadiisa u jiday marna iskama hor imaanayaan. Shareecada Ilaahay Iyo cilmigu iskama hor yimaado. Hadii xaqiiqa. Cilmigu waa laba nooc. Cilmi nadari la yidhaahdo, waxay ila tahay ah, waxay ila tahay beenna waa noqdaa, runna waa noqdaa. Laakiin cilmiga tajriibiga ee bini aadamku uu taabtay, laabka la geliyey, cilmigaasi marna Qur-aanka iyo sunnada ka hor imaan maayaan, leanna waa cilmi Ilaahay, kana waa cilmi Ilaahay. Laba cilmi oo Ilahay leeyahna iskama hor yimaadaan, laakiin fahamka bini aadamka marar badan iska hor keenaya. Ayib, waxaan qodoba iyadana labada qodob baan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qaarkoodoo ishkaal geliyey, Ilaahay intuu wax kale bini aadamka ku halaagi lahaa wuu heli karaa wax ka waaweyne, muxuu fayraskan yarkaa ugu soo diray? Muxuu Ilaahay uga baahan yahay? Qolyahaasi waa jees jees waxoodu. Ilaahay iyo axkaamtiisa oo lagu jeesjeesana waa gaalnimo waadix, gaalnimo cad waay. Haddaad muslim tahayna waa gaalnimo cad, haddaad gaal sii ahaydna, mulxidana, Ilahay ha ku hanuuniyo. Way iska caddahay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, mu'miniin haddaad ahaydeen gaalowde, diintii waad ka baxdeen buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacala. Ilahay laguma jeesjeeso, diintiisana laguma jeesjeeso, axkaamtiisa laguma jeesjeeso, aayadihiisa laguma jeesjeeso. Soomaalida maanta dhibaatada haysta waxaa ka mid ah, yacni waxay barteen wax la yidhahdo comment. Commenti bay barteen. Ummad aan moogtahay, imtixaankeennu wuxuu ahaa inta aadan qoraalka gelinoo sida wax loo qoro aad waxaad u baahan tahay aadaabta qoraalka inaad barato. Waxay noqotay cid walba inuu wax iska qoro. Markaase waxaad mooddaa markuu wax tacliiqinayo inuusan Ilaahayba arkayninba, wax la socdo uusan jirin, malaa'ig inuusan dul saarnayn, wuxuu doonuu iska qori. Qaar waxba jira ku farbaranayaba, qaar baa qoraalka ku baranaya, qaar baa waxay ku baranaya qaabkasi wax loo naqdiyo, sida commenti loo sameeya, qaar baa ku baranaya. War waayahee, haddaad xataa ku barbaranayso hadal waxoogaa ama iska macquula ama dembi ka imaanaynin ku barbaro, laakiin inaad halis isgeliso maaha. Mas'aladaa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa mid daciifa muxuu u soo dirsanayaa, waxay la mid tahay oo kale qolyihii yidhi Ilaahay muxuu kaneecada iyo bahasha la yidhahdo maxay ahayd caarada muxuu miihaal uga samaysanaya, ma wax dhaamuu waayey? Ilahay muxuu kaga jawaabay? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maala ma bacuudatan fama fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada maala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Soo aayad cad maaha? Ilahay muxuu virus ka soo dirsanaya? Muxuu xayawaanka yarkaa ku maagay? Warukaadi godkiibaabaad ku dhacdayba. Wuxuuba Ilaahay ugu talagalay waxyaalaha yararka, kaneecada iyo miaaladuu samaynaya, waxyaalahan uu addoommada ku sallidayo, adigoo kale in lagu lumiyo waayo. Waxaabaad ku dhacdayba, waad luntay. Yudilu bihi kaiiran, in badan buu Ilahay ku luminaya oo kuwa saa u jeesjeesayoo kale ah. Wayahdi bihi kaiiran, in badanna Ilahay waa ku hanuuninaya oo waxay garanayaan inay xikmad Rabbi ku jirto, ama ha fahmaan ama yaysan fahmin. Midda labaad weeye, haddii Ilaahay addoommadiisa maroodi kusoo diri lahaa, soomayna dheheen maroodigu markii horeba uu naga xoog badnaa, soo maa? Kibiraaniyiinta in maroodi lagu soo diro iyo in fayrus yar lagu soo diro, keebaa xikmadda u dhow? Ya fayrus yar in lagu soo diro oo adduunkii uu khalkhal geliyo oo Maraykan iyo China iyo caalamkii kacoo fadhiisto oo la rafaado, taasaa xikmadda in la fahmo u dhow. Soo maaret? Xikmadda Rabbi in la fahmo taasaa u dhow. Marka xikmaddaasaa ku jirta, Ilaahayna wuxuu doonuu dirsan tabaaraka wa tacaala, wax caajis gelinayana ma jiro. Mas'ale kaleeto oo muhima baan doonayaa inaan halkaa geliyo, ah masaa'ibta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaadiirta dhacaya looma deliishado dembigaaga iyo ceebtaada, laakiin maqaadiirta haddaadan dembi ku lahayn waa la deliishadaa. Sidaas daraaddeed wixii dembi a towbad buu u baahan yahay, wixii musiibe aadan dembi ku lahaynna sabir buu u baahan yahay. Waxaa tilmaamaysa aayadda Qur-aanka Ilahi leeyahy: fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Wixii kugu yimid sabir. Maxaa laga dambaysiiyey? Wastakfir lidanbika. Maxaa la diidan yahay? Dembigaaga inaad tidhahdo Ilahay baa qadaray. War dembiga ka toobadkeen, Ilahay baa igu qadaray, maxay ka rabtaa?
War waxani waa khaldan yahay, Ilaahay baa qadaray. War dadka ha dulminin, Ilaahay baa qadaray. Khaladkaaga inaad u deliishato Ilaahay baa qadaray sax maaha, soo maaha? Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa qadarka waxaa loo xujaystaa masaa'ibta ee looma xujaysto macaayibta. Macaayibta waa ceebtaada waay.